Waxaa la yidhi faqoomu shaba fahuwa minhum. Ninku qoomku isku ekaysi lamidii. Waa ninka yidhi de Israa'iil ba wixii ku dhacay, Israa'iil awood bay lahayd, annakuna faha awood baa lahayd, waa laga dhex toosay, annakana waa laga dhex toosay. Wuxuu ku leeyahay de waxaana filayn baan ku dhacayo, sidii Xamaas awoodda u yeelatay ayay nimankii Harti noogu yeesheen. Annakii buu naga dhigaya yuhuud, yuhuud buu naga dhigaya.
Bal ka waran.
Uu tusaale nagaga dhigaya adeer. Qodobkaa wallahi in shareecatu Islaam in culimmada la weydiiye weeyaan. Waa ninka Hartina ka dhigay Xamaas, ciidankii qarkan ka dhigay yuhuud. Faan buu ka dhigaya, faan. Kii buu hayaa, kii buu hayaa adeer.
Waan garta.
Marka waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclaa hadalkii badan adeer, hawshaada iska wado. Marka waxaan leeyahay war waxaa idinka badan inaad inankaa dhasheen aad toogataan. Oo reerka idinla yaalay, reer Saxaaqeed naaska wanaagsaneed walaalaha tihiin, inay tolkood iyo xigaalkood iyo inamadii dhalay madaxa u salaaxayaan. Ayaan daridaada adna aad qori ku fiiqday.
Wallaahi waa run.
Ina Biixina hadduu Habar Jeclay wax kaa celinayo, hadduu doonayo inuu, hadduu kugu sheekeyo libaax baa too sankaa taabato, waa caynkan oo hebel baa kaa dhashiy, waxaa rag baa waxaa ku waayey oo fureen buurtan uu fuleen.
Wallaahi waa run.
Garxajisa 10-ka nin ee SNM ugu sareeyay Garxajis bay haayeen. Haddana maanta buur bay ka fuuleen. Yaan libaaxya lagaaga sheekaynin. De inaadeer beriiskana reero badan baa u baahan oo reer Sheekh Isxaaq oo dhulka yaalle soo dhaafiyaan le iyo afarta ka neef. Adeer waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantay, jasaakallah khayr adeer.
Halka adeer ka wad.
Waay, maasha Allah. Wallahi Muse Cumar Hindi yaa iga qosliyey, Muse Cumar Hindi.
Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan salaamayaa Sultan.
Aad iyo aad baad umahadsantay adeer. Bal shirkan lawada hadimo shirkeeda ka sheekee.
Shirka aniga waxay la soo hadlay nin fadhiya shirka laftiisa, nin fadhiya la soo hadlay.
Waaya, wad u wad adeer, dadka biyaan cabayaa, wad.
Shirka korneelada dabada ka wada, korneelada abaabulay, korneelada dabada ka wada, ma garata? Hallo, korneelada dabada ka wada shirka. Shirkaasi waxa weeyey shir ina Biixi iyo ina Kaahin iyo siyaasiyiintu ee abaabuleen, qarashka ay bixiyeen, doonayaan inay xaabo ka dhigaan Habar Jeclo. Nimankii dalladii guud ee Habar Jecla ee qurba joogtuna warkay soo saartay, war mugdiyeedkay soo saartay, waa ninkii kuu soo diray. Waxaa la doonayaa in dagaal la galo, Ilaahay oo baajiye mooyaane, dagaal in la galo oo nimankii busaaradsaday intii aan dagaaladu dagaal iyo dhibaato markay dhacday, ragna dhiishiisa caana galaa, qaarna geeri bay, qaarna maalkaa laga qaadaa. Waxay doonayaan in maanta lagu shaqaysto dadka dhiiggiisa. Maanta waxaa hadlay ina Kaahin baan arkayo hadlaya. Ila ninku haddaan nin weyn yahay inuu markuu hadlayo xishoodaabaa fiican oo dadka ka xishoodo. Haddaanu Ilaahay ka xishoonayn, inuu dadka ka xishoodo. Iyo wuu hadlay, wuxuu ka jawaabaya hadal uu ka hadlay ninka liyaam Waabeeyo oo xusbiga Wadaniya, nin Garxajisana ah. Sidii Muuse Biixi buu madaxa ruuxayey. Waxa weeye af Soomaali bilaa macnaa oo xusbiyada iyo ururada iyo waxa weeye nina waxba samayn kariyo, balaayaa dhacaysiyo, waxaa maqli mayno, dhagaayaguma maqlaan iyo reer hebel xusbi ma laha iyo ninkii weynaa ee wasiirka arrimaha gudaha ee mujaahidka sheeganayay. Wax bilaa macnaa oo Ilaahay iyo ummaddiisuba la yaabtay oo ummadduba ay la yaabtay. Ninkaasi wuxuu isla soo taagay oo khudbadda ka dhigtay dalkaa dhan ee ciidankiisii jabay, ee fashilmay maamulkii Somaliland, ee qarannimadii dhibatay, ee maantana dagaal sokeeye ay geliyeen. Maanta kamuu hadlin, wuxuu ka hadlay Waabeeyo hadalkiisii buu ka jawaabay, Garxajisii buu la hadlayo xusbiga Wadani. Waxaan leeyahay adeerka Maxamed Kaahin, ila qofku haddaanu xishoonayn dagaal, waxaa leeyahay qofku haddaanu xishoonayn waa dhibaato.
Dagaal ceeb kama raacdo.
Waayo waxa weeye ninka weynee dumiiriyaasi soo taagay.
Wax bilaa macnaa oo hadal keliya oo saameyn la luqaata aan lahayn, oo hadal keliya waxgar waxa weeye qof mas-uul ku hadla aan lahayn, oo intuu wax bilaa macnaa ku hadlay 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 hadlay, dabeetna aan ka hadlin xaaladda dalku marayo, waxa weeye sixir bararka jira, dagaalada jira, jabkii ciidanka, wixii dhibaatay uu dalka u geystay. Maxamed Kaahin waa ninka ubadkeennii qaba ee maanta kuwa 300 iyo 400 ee jeelesh ku jira, waa ninka qaba, waa ninka Xamdiyu Hotel Laascaarood fadhiyey ee wixii dhacayba isagu geystay, talaxumo isaga ka timi geystay. Maantana doonaya Habar Jeclo inta hadhay inuu dab ku shubo. Maantana doonaya intuu Habar Jeclo hadhay inuu dab ku shubo. Garxajisna ay doonayaan inay Habar Jeclo iyo Garxajis isnaasiyaan oo Garxajis ay dhahaan dagaalka gala, Habar Jecloy, Habar Jeclo iyo Garxajis wada fadhiistaan oo dagaalka liahaa gala. Markay Garxajis yahaa dagaalka geli mayna, heshiisiin baynu qaadaynaana. Waxa weeye halkaa la yahaa Habar dagaalkiibaa Garxajis oo nagaga baxdeen, oo halkaa dabeetna laysku nacsiiyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, Habar Jecloy Muuse waa kaa, Habar Jecloy waa kaa Maxamed Kaahin. Ninka isle maanta dagaal haddaad qaadda waad guulaysanaysaa, Habar Jeclana waa ninaan hal jirin. Dagaalka waxaa ka horeeya markaad taa aqal baan dhisanaya, waa inaad lacagta heshaa, waa inaad shagada heshaa, waa inaad seeska dhigtaa, waa inaad dhulka ka bilowdaa.
Nacam.
Hubkii Habar Jecla, hubkii Habar Jecla lahaa ciidanka qaranka lagu qarameeyo, waa taa qadiimada loogala hadhay, qaybna iyagaa haysto, amar ma haysana bay yidhahdeen, waa kuwa og jooga. Daarood wuxuu haystaa 10,000 oo qori buu haystaa tignika ah oo Daarood oo dhan isugu yimi, iyo mid la iibsadeen iyo mid isoo degay iyo mid waxa weeye Daarood keenay iyo mid Dhulbaanta lahaaba. Habar Jecla maxay haysataa? Tignika ma haysato, waxa weeye bartolooday haysataa, wax macnaa samayn maayo, mid iyo laba weeye. Hubka wixii Habar Jecla lahaayee cuslaa waxaa lagu qarameeyey ciidamada qaranka ee fashilmay ee Muuse Biixi ee oog jooga. Waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo iyo waxgaradkeeda iyo salaadiinteeda iyo inta lagu ururinayo la doonayo in lagu laayo jiidda hore, dagaalka hagelina. Dagaalkaasi waa kiina ka 2da bilood 3da bilood u fadhiyey Caynaba, waa kii laga aqbali waayey, waa tii shantii nine lahaa waxa weeye Sacad Yoonis bay ahaayeen, ciidanka qaranka ay ahaayeen. Waxaa soo diray ina Kaahin iyo Nuux Taani iyo Muuse Biixa soo diray, iyagaa ninkana soo dilay, ninkana soo dhaawacay. Dagaalkaa Dhuqurbarkeen markay intaasi dhacday baa Dhuqurbarkeenna lasoo weeraray, dagaalkii sidaasuu ku bilaabma.
Sax.
Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo faras indhalaa bay saaranta.
Wallahi faras indhalaa bay saarantay.
Faras indhalaa ayay saaran tahay.
ayay saarantay,
Hadday dagaalamayso, dee waxa weeye waxaa ka horeysa dagaalka inay diyaar garowdo, hubka Daarood leeg, Daarood hubku haysta hub leeg inay doorato.
Sax.
Oo ciidanku Daarood, ciidanka Daarood haysto ciidan leeg inay doorato. Waxay moodayaan Daarood Dhulbahantii hore la sariirey jiray qoriga ka haysitay, maanta tiima jiro, tiima jire. Waxa weeye meesha quwad baa fadhida, ciidan baa fadhiya. Ciidankaa fadhiyana ciidankii qarankee 32-ka sannadood la dhisayey ee waxa weeye in nooc kasta hub haystay ee ciidan nooc kasta haystay ayaa saacad gudaheed wax ka yar lagaga adkaada. Taana waxa keenay talaxumada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Jananka Taani. Maantana talaxumadii ciidanka qaranka lagu jabiyey, talaxumadii dhulka Dhulbaantee lagula dagaalamayo dhulkiisa, talaxumadii unbaa shaqaynaysa. Maanta waxaan xogogaal ku hayaa in shirkaasina iyagu abaabulayaan, soo abaabuleen, iyagu dabada ka riixaya, shir siyaasadaysan uu yahay, waxa ka soo baxayaana uu yahay gala dagaal ee aanu ahayn nabad, ee aanu ahayn waxa weeye walaalnimo, oo aanay ahayn waxa weeye miis wadahadalka la isugu yimid.
Sax.
Waxaan leeyahay Habar Jeclo in badan baan la hadalay, in badan baan la hadalay, in badan baan la hadalay.
Nacam.
Haddaad doonaysaan geerina, gala dagaalka, oo dhimasho doonaysaan oo baaba iyo hoog doonaysaanna, gala dagaalka. Haddaad doonaysaan inaad noolaataan oo ubadkiina noolaadaan oo barwaaqa ku noolaataan, maanta Dhulbahanta 9 bilood, 8 bilood buu dagaal ku jiray oo duqeyn ku jiray. Maanta maamul bay dhisteen, maamulkooda inay ku xamdiyaan bay doonayaan, inay dowladooda la jaan qaadeen bay doonayaan, inay horumar samaystaan bay doonayaan. Iyagu dagaal diyaaru ma aha, iyadoo lagu kalifo mooyaane. Niman dagaal doonayo faraha hore ugu soo taagan ma aha. Taana waxaa caddaynaysa maalintii guusha Ilaahay siiyey dee gumays baa ciidanka lagaga joojiyey, gumays baa lagaga joojiyey. Dulmigii Muuse Biixiye inay Kaahin ku kaceen ha ku kicina baa la yidhi. Waxa weeye xuduudkiina istaaga.
Sax.
Hadday maalintaa doonayaan, nin aad iyo aad u qaaliyo sultan aan doonaya lamarkiisa hanadii soo dirto ayaa habeen hore ka hadlayay, shalayto ka hadlayay miidiyahaaga. Wuxuu yidhi Habar Jeclo buurahay naga soo rogtay, bannaankay naga soo rogtay, meel kasta waa uga soo guuray. Haddaan Hindiya tagna waa nagaga daba imanaysaa, na deyn mayso.
Sax.
Ya.
Waa garta.
Ninkaasi nin caqli meedhana buu ahaa.
Sax.
Waa runa, Habar Jeclo waxay deganeed buuraha badda boqorigeeday deganeed. Dhulka inta bannaan dee waxaa lahaa Habar Yoonis iyo Dhulbahantaa lahaa. Dhulbahanta Habar Jeclo badday deganeed, buuraha wixii xaggaa uga soo rogan way ka soo degeen.
Sax.
Maantana ilaa Gowlalaale, ilaa Ballahaleelo, ilaa Tuula Habreed iyo ilaa waxa weeye Yucubool iyo Hayo Bari bay marayaan.
Sax.
Waxa weeye dhulkaa dee dad baa lahaa. In Dhulbahanta la dabagalo uno xabad la cadaawad loo qaato, waxa weeye sistamkii dowladnimadaynu sheeganayna haddii fashilmay, dagaalkii hadduu fashilmay, waxa weeye maanta Habar Jeclo internetku hadduu dhaqaaqo, inamada Habar Jecle jooga Hargeysa iyo Burciyo Berbere iyo Caynaba, Facebooka markii iyo internetku dhaqaaqaaba madaxa xanuunaya yidhaaheen maanta Facebook iyo internet iyo khadkaa xumaa.
Sax.
Niman xabad geli karaya maaha.
Waa run.
Niman dagaalami karaya maaha.
Sax.
Dadkii le intaa siidhiga loo tumo ama hoonka loo tumi jiray baabuurta kuuli jiray maaha.
Sax.
Dadkii aqoon bay barteen oo aflaxeen oo nin waliba xaaskiisii iyo hooyadii iyo reerkiisii iyo dantiisii ka shaqaynaya.
Sax. Sax.
Habar Jecladii waa leedahay marka hoonka loo tumo baabuurta ku boodi jirtay, qoriga qaadan jirtay maaha.
Sax.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war anigu nabad baan ku baaqayaa, nabad baan ku baaqayaa, waxa weeye nabadgelyaan ku baaqayaa.
Sax.
Habar Jeclo intay maqlaysiiyo intay maqli doonto marka dambaba, war nabadgelyaha laga wada shaqeeyo.
Gediga. Sax.
Nabadgelyaha laga wada shaqeeyo. Maxamed Kaahin Axmedna waxa weeye gurigiisana wax ma tarin iyo manidiisa iyo ubadkiisa, walaaladiina wax ma tarin, raaskiisana wax ma tarin.
Sax. Sax.
Habar Jeclo waxba idin tari maayo.
Waa run.
Waa ninkaa maanta dalku xaaladdu ku jira la ogyahay ee hadalkiisa uu halkaa ka badhaacinayay, ka badhaacinayay, ka badhaacinayay, qajili waayey, ee kii ka duubayana waxa weeye deena waa wasiiruune, waxa weeye ka jari waayey. Markii dambe hadduu is dhegaysta anigu wax isla yaabaya wuxuu ku hadlayay.
Sax.
Waxaan leeyahay dagaalkaa Muuse Biixi baa wada, Maxamed Kaahin baa wada. Habar Jeclada salaadiinta ee meesha joogtana waxa weeye waa wadaado iswaalgaaba, lacagtay caabudaan, lacagtay ku shaqeeyaan, waa dad qabax loo soo diro, waa dad mooblada lacag loogu soo shubo. Kuwa guddida Habar Jeclana iyagaa samaystay. Habar Jeclo asala maaha. Suldaankii guuda Habar Jecle xalaashaa wuu xanuunsanayaa, dadka kalena waa dad ina Kaahin iyo ina Biixi ku shaqaystaan. Waxaan leeyahay dagaalkaa ka tashada, Habar Jecloy.
Sax.
Afar oday oo wadaada ah oo tobankaa 8da habeennimo seexda ama 9ka habeennimo yaana idiin talin oo tala xumayaala.
Sax. Sax.
Intaasoo sannadood baa dagaal, 8 bilood baa dagaalku socday.
Sax.
War colaad iyo nabad mid bay qaadi waayeen.
Sax.
Iminka intii halkan dagaalku ka socday waa arkaysano garaadadu iyadoo dagaalku soconayaabay Laascaanood joogeen.
Sax.
Way dagala dagaalka lahaayeen oo ay horkacayeen ciidamada oo waxa weeye dabad iyo gedaba dagaalgeliyay ahaayeen. Maanta Hargeysay liinta ku wada cabayeen iyo kofajiinka.
Sax.
Maantana waa kuwa Burco isugu yimee lacagta loo soo qaybiyey.
Sax.
Waxaa la gelinayaa dadka jiidda hore jooga ee Habar Jeclo ayaa dagaal la gelinaya.
Sax.
Waxaan leeyahay dagaalkaa haddaa gelaysaana, waxaan leeyahay haddaad dagaalkaa gelaysana waa idin iyo dadnimadii.
Sax.
Haddii kalena waxaan leeyahay waar ka jooga dagaalkaas.
Sax.
Dagaalkaasi waa xaaraan.
Dagaalkaasi waa xaaraan. Dhulbahanta dhulkiisii buu degan yahay. Dhulbahantana waxaa leeyahay meesha la yidhaho Dhuqurbarkeen, meeshaa iskaga baxa Dhuqurbarkeen meesha la yidhaho, waxa weeye yeele ku noqda. Waxa weeye Dhulbahanta dhulkiisii buu degan yahay, dhulkiisii Ilaahay ku abuuray buu degan yahay. Dhul intii badneed Dhulbahanta inankaa degan ee Dhulbahanta lahaa maanta in laga daba taga waa xaaraan. Haddii dagaal dhacana waxaan aaminsanahay Isaaq noo soo gurmanaya inaanay jirin.
Ma jirtay, ma Ma jirtay.
Garxajisna waad aragtaa, Arabna waad aragtaa, Habara walla waad aragtaa. Bariis dhacay iyo harikoo dhacay iyo biis dhacay bay inoo keeneen.
Waa run.
Iyo adhi caal, adhi xanuunsanayo caalhayo oo dadkii markay loo qalqalay ee raashinkiina la siiyey ku wada xanuunsadeen. Maanta waxaa loo baahan yahay Habar Jeclo ee caqliga inuu shaqeeyo. Habar Jeclo waxaa leeyahay caqligu ha shaqeeyo. War Ilaahay ha laga boqo.
Laa ilaaha illa Laa ilaaha
Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay ha laga boqo, dadka nabad ha loogu taliyo. Nin allaale ninkii xumaan ka talinayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobkaa da'aya inuu dilo. Roobkaa da'aya Inuu dilo ninkii xumaan wada ee dagaal wada ee dhiig wada.
inuu dilo.
Habar Jeclo waxaan leeyahay dhiigga Dhulbahanta waynaga xaaraan. Dhulbahantana waxaan leeyahay dhiigga Habar Jeclo waynaga xaaraan. Dhulkiina Dhulbahanta ku ekaanaada, Habar Jeclo dhulkiina ku ekaanaada. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahayna abuurtay koonka la Ilaahay dalkeena nabadgelyo ka dhaliyo.
Aamin, aamin.
In Sool iyo Sanaag iyo Cayn Ilaahay nabadgelyo ka dhaliyo.
Aamin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta xumaanta wada ee dagaalka wada ee xukuumadda Muuse Biixi kow ka tahay in Ilaahay ka qabto dalkiiyo dadka.
Aamin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay baryadaa naga ajiibo.
Aamin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waynu waa arkayseen dee ya, intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa, waanaynu daawanaynaa. Halkaasna waanu fadhinaa, halkaas yaanu fadhinaa, halkaasaanu u fadhinaa. Habar Jeclo nimankaa hadimo bal waxay keenaan baynu eegi.